Ururka ONLF ayaa ka qayb galay shir muhiim ah oo ka dhacay dalka Suudaan. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, ayaa magaalada Boorti Suudaan kaga qayb galay shir ballaadhan oo ay yeesheen dhammaan dadka Geeska Afrika dega ee doonaya inay meesha ka saaraan taliska dhibaatada ku haya guud ahaan mandaqada ee Geeska Afrika ee Itoobiya ka arrimiya. Shirkan oo ahaa mid wadatashi iyo qorshe qaadasho ah ayaa lagu wadaagay dhammaan aragtida madaxdii shirka kasoo qayb gashay, kuwaasoo dhammaantood muujiyey sida ay uga xun yihiin qaska iyo fawdada uu taliska rajiimka ah ee EPP ka wada Geeska Afrika. Gudoomiyaha Jowxo oo khudbad taariikhi ah madasha ka jeediyey ayaa ugu horeyn sheegay in shacabka iyo dowladda Suudaan ay mudan yihiin in la garab istaago lana ilaaliyo madax banaanidooda iyo nidaamkooda dowladeed, islamarkaana la dhowro xuquuqda shacabka reer Suudaan ee Addis Ababa lagaga soo duulay. Gudoomiyaha Jowxe ayaa yidhi taliska Addis Ababa wuxuu dhibaato baaxad leh ku hayaa shucuubta kala duwan ee geeska sida Soomaalida, Eritrea, isagoo ku celceliyey doonista badda ee dalalkaasi leeyihiin. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay in taliska EPP uu faragelin joogto ah ku hayo nidaamyada dalalkaasi. Gudoomiye Mahdi oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi taliska gumaysiga Itoobiya ayaa dhibaato baaxad leh ku haya shucuubta ku hoos nool oo ay Soomaalidu uga horeyso, isagoo xusay in talisku sii ambaqaaday dhaqankii talisyadii ka horeeyay ee Addis Ababa kasoo arriminayay. Gudoomiye Cabdi Mahdi ayaa yidhi shucuubta Geeska Afrika waxay xaq u leeyihiin inay nabad helaan islamarkaana u noolaadaan sida ay u nool yihiin dadyowga kale ee adduunka. Mustaqbalka Geeska Afrika waa inuu ku dhisnaadaa is-ixtiraam, madax bannaani, cadaalad iyo horumar wada noolaansho nabadeed, ayuu yidhi gudoomiye Cabdiraxmaan oo ka hadlaya shirka shucuubta ku dhiban Geeska Afrika ee ka socda dalka Suudaan. Gudoomiyaha ayaa yidhi shucuubta Geeska Afrika uma baahna carqalad iyo kala faquuq joogto ah iyo in la horiyo colaad aan la mahdin oo mar kasta ka socota mandiqada. Ugu dambeyn, gudoomiye Mahdi ayaa hadalka kusoo koobay dhammaan shucuubta geesku waxay mudan yihiin inay helaan xaqooda, xorriyadooda iyo nabad waarta. Shucayb Cumar, wakaalada wararka Ogaadeeniya.